Marka hore waxaan u hambalyeynaynaa, hambalyo iyo bogaadin u diraynaa wasiirka, maxay tahay, arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Wasiir Cali Yuusuf Cali Xoosh. Waxaan leenahay, wasiir, hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin baan kugu diraynaa haddaan nahay dhalinyarta reer Puntland iyo dhammaan bahda sboortiska ee gobolka Nugaal. Waxaan kugu hambalyeynaynaa xilkaa lagu magacaabay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waanan rajaynaynaa sidii waxqabadkaagii hore oo dhan walba hadduu lahaan lahaa aa matali jidhay Puntland, aa nugu matali jidhay oo matalaad dhab aa nugu matali jidhay, inaa marakana wasiir ku darsatay oo nugu matali doontid haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waana kaa rajaynaynaa waxqabadadaadii hore oo haddaanu nahay bahda sboortiska, sida ka qayb qaadashadii garoonka roogga ee Miraha Waare. Waxaan rajaynaynaa maantana intii in ka badan, insha Allah, baan kaa filaynaa inaa haddaanu nahay bahda sboortiska naga qayb qaadatid. Dhammaan bahda sboortiska iyo, maxaa tahay, dhalinyarada Puntland oo dhan waxaan leenahay, wasiir, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waana kugu hambalyeynaynaa. Runtii waxaa tahay nin waxqabadkiisu dee horey loo soo tijaabiyey oo aan nagu matalaysid taramkii labaad in xildhibaannimada aan nagu matalaysid matalaadda, maxay tahay, baarlamaanka. Sidoo kale waxaan kugu hambalyeynaynaa markan dee wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisa tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa khilaafyada u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda federaalka inaa iyadana, maxay tahay, wax badan ka qaban doontid.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh si habsami lehna ku qabsoomisiiyey in maaragtana xafladdii hambalyada iyo salaanta lagu taageerayey wasiir xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh. Waxa weeye si habsami lehna ku socotaa, si qurux badan oo fiican bayna ku dhacday. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Nugaal u hambalyeynaynaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh. Runtii waxaan ka rajaynaynaa matalaadii hore ee xildhibaannimo oo uu ku darsaday wasiir in uu bulshadiisa sidii uu horey ugu adeegi jiray si ka badan ugu adeegi doono. Wixii khilaaf ah oo ka jiray dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Puntlandna ay si nabdoon ku dhici doonto, maadaama uu yahay oday reer Puntland ah, maadaama uu yahay oday xildhibaan khabiir ah oo aad ugu xeel dheer arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Runtii waxa weeye bulshada gobolka Nugaal iyo guud ahaan Puntland oo dhan wuxuu u yahay wasiir, wuxuu kaloo wasiir guud u yahay ummadda Soomaaliyeed oo u wada dhexeeya, cid gooni ah iyo mataqaanaa gobol gooniyana gaar uma aha. Waxaan rajaynaynaa xafladan iyo kuwo kaloo la mid oo kasii badanba inay ka dhici doonaan guud ahaan Puntland oo dhan, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa xaflad taasoo loo qabtay soo dhoweynta wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh. Runtii Cali waa matalaad dhaba xildhibaannimadiisii oo maanta uu ku darsaday xasaanada wasiirnimo. Dabcan waxaan filayaa inuu reer Puntland iyo reer Nugaaleedba uu noqonayo matalaadiisii hore oo mid kale loogu sii daray. Taageeriddu way dhacdaa, ciladna ma leh. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, waan ku taageersannahay, waa kula shaqaynaynaa, waa ku garab taagannahay. Reer Puntland iyo Soomaaliyada kaleba adaa maanta wasiir arrimo gudeed u ah. Reer Nugaaleedna waxay ku leeyihin hambalyo, si guudna reer Puntland waxay ku leeyihiin shaqo wacan, wasiir.
Halkan waxaan uga hambalyeynaynaa wasiirkeena arrimaha gudaha federaalka, mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh.
Mahadda Eebbe ka sokow, xaggaa maanta waxaan sukaya keenay soo dhoweynta, taageeridda xildhibaan ahna wasiirka arrimaha gudaha dimuqraadiyiinta federaalka dowladda Soomaaliya, ahna mudane wasiir xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh. Aad baan kuu taageersannahay mudane, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Maanta halkan waxaa ka dhacday oo aan ka soo qayb galnay munaasabad taasoo daarneed in loogu hambaliyeeyo laguna soo dhoweeyo magacaabista la magacaabay mudane xildhibaan wasiir Cali Xoosh, Cali Yuusuf Cali Xoosh. Wax badanna waa ka filannaa, wax badanna waa ka suganaa magacaabista naloo magacaabay wasiir Cali Xoosh, kaasoo bahda dhalinyarta wax weyn oo horena u qabtay, wax badanna haddeer laga filayo. Sidoo kale waxaan halka uga mahad celinaynaa bahda dhalinyarta gobolka Nugaal iyo Puntlandba. Waxaa uga mahad celinaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gartay qofkii ku habboonaa inuu noogu magacaabo Horey oo matalaadiisu xildhibaannimo uu noogu daray matalaad wasiirnimo, isagana ugu mahadcelinaa inuu noogu daray. Dhammaan waan u mahadcelinaynaa, bahdeennaana waa taageeranaa, waana soo dhoweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ciise, waxaan maanta ka soo qayb galnay munaasabad soo dhoweyn iyo bogaadin mudan oo lagu taageerayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ahna xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii halkan waxaa uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii u igmaday ninkii ugu habboonaa ee booskaas matalaadda dhabta ahaa, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh. Runtii u malayn maayo qof ka mudan inuu jiray oo booskaas loo magacaabo. Intaa ka sokow, waxaan maanta halkan noogu qabsoomay xafladdaas. Runtii xafladdan iyo xaflado kale iyo xaflado kale oo lagu sii taageeri doono oo lagu maaragtay lagu taageerayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waa jiri doonaa. Wasiirku annaguna matalaa, haddaan reer Nugaaleed nahay, haddaan reer Puntland nahay, haddaan reer Soomaaliya nahay, kulligeen waana wada matalaa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?